Raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Maxamed Xasan Axmede. Waxaanu ku sugannahay tuulada Jeexdimeed. Waxaanu ku jiray markii hore dadkii waxaanu hayn ka soo qaxnay Laascano, dadkii waagii hore laga keeni jiraanu hayn, laakiin ma hadda deegaan baanu noqonnay. Deegaanka annagoo noqonnay waxaanu tabcanay waxyaabo la yidhaahdo beer, khudaar iyo waxaasaanu tabcan jiray. Suuqa waanu ka raysanay, aanu adeega iyo waxaan ka soo gadan jiray. Hadda waxaa noogu yaraaday biyaha, aad iyo aad noogu yaraaday. Siidhna waan u baahannahay, siidhadh wanaagsan baan u baahannahay oo tayo leh. Muhiimadda koowaad waxaan u baahannahay, aadkaan ugu sii baahannahay, waa noloshu waa biyo. Waxaan u baahannahay meesha adhi baa ka soo gala, dhinacan dabagaalaa ka soo gala. Wixii aanu tabcno bahal baa naga cuna, haddana adhigaa naga cuna. Dhirta lama goyn karo oo waayo dhirtu waa tii dhammayde dadku xooluhu ku noolaa. Dhir in la gooyona waa mamnuuc waaye. Silig in naloo keenana waa rabnay oo aadka waxaanu hadda aanu rabnay tabaca ka hor in beerta lasoo oodi jiray. Oodii waagii hore saan aanusa samayn jiray, oodii wayna way naga dhammaatay. Dabagaalaa meeshii naga cuna, adhi baa naga cuna. Tacabka waxaanu keennaba, waxaanu tabacnaba, xoola iyo dabagaalahaasaa naga cuna. Dhammaan dadka wax daneeya amba dadka tabac daneeya waxaanu ka codsanaynaa in naloo ood naloo sameeyo oo siligna loogu bedelo, in siligna loogu bedelo oo tabac ayaga markaa saan usii tabcino. Waxaa meesha ku yaalla qofka bini'aadanku qaxoonti baan ku jiraa maaha inuu maskaxdiisa iyo gacantiisa wax kala soo baxo. Ayaan aad iyo aad qofku aanu aad u jecel lahay inaanu mar walba aan qof aan sugno. Waa wax dee Ilaahayba wuxuu yidhi xooggaaga ku maal, xooggaaga maal. Marka waxaan rabnay in marka hore nala howlgeliyo, wixii aanu soo saaranana nalagu ammaano, amba aanu inagu aan isku ammaano, aanu wixii aan kusii shaqaysano ayaanu aad iyo aad aanu jecel lahay.
Aad baa umahadsan tahay. Bal halkan iyo wax soo saarkeeda ka waran ayada.
Wax soo saarkeeda hadda bishan u dambeysay waxaan ka soo saaray meesha yaanyo badan baan ka soo saaray, hadda iga qalashay aad arkaysid. Ka waa bocor weeye, baradhadii Etoobiya laga keeni jiray waanu ku raysanay. Halkaa bataati baa ku yaala, basal iyo waxaa ku yaala ku holi jiray iyo basal iyo basbaas. Wax badan baa noo soo baxa. Haddii qofku tabco ciidan wax walba way soo saartaa, laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye ciidan iskama soo baxda. Marka hore waa inaad gubtaa ciiddii oo jeermiskii ku jiray aad ka gubtaa. Iyada lafteedu waxay rabtaa process inaad mariso, ay marto, markaas saasay wax ku soo saari kartaa. Waxa weeye markaa muhiimadda waxaan aad aan u codsanaynaa silig horta in naloo keeno oo silig naloo baadi doono. Marka waan nolosheeda waan is awoodi lahay. Hadda anigu nin laba xaaslaa baan ahay, 13 ciyaala meesha ii jooga, 13 ciyaala meesha ii jooga. 13-daa biyo meesha biyaha la cabo beertaasaan uga raadiyaa, waxa la cuno halkanaan uga raadiyaa. Shaqo kaleoo muhiim oo aan ka shaqeeyo amba farsamo kale oo fuundi amba nijaara ma aqaano. Waxaan aqaanaa waa dhulkaa waxii laga soo saarayo. Haa, dhulkaa waxa laga soo saarayaan aqaanaa. Farsamadeedu waxay ku jirtaa in ciiddaa wax lagala soo baxo. Haa, dhinacanna ciyaalku way ka cunaan, dhinacanna waanu ka sugnaa, dhinacanna magaaladaan ka geysan jiray. Haa, intaasaanu ayaanu ka codsanaynaa dadka daneeya in nala gacan qabto. Waxaanu gacan qabashada waxa weeye waxaan awood annagu waxaan aanu ku shaqaysanayna in lagu caawiyo siliga iyo biyaha iyo siidhka iyo intaa in gacanna laga geysto.
Maama, magacaaga ku bilow, bal beertan ka warbix.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Beertan islaanta dhex taagan waa Siraad Cilmi. Meeshaasay wax ku abuudhaa.
Waagii horena wixii ii keenay oo ii keenay hay'adaha khayrka qaba, wiilashii noo keenay abuurka, waa abuuray, maasha Allah, waxna waa noo baxeen. Hadday noo baxeen waa ku noolaanay oo intaan guran karno waa guranaa, laakiin waxaana haysta caqabad xagga biyaha waa naga haysataa. Tabartu waa iska doqonsan tahayoo meel biyo kama soo qaadan karo, silig iima leh, shimbiraha iyo bahalladu waa iga gurtaan, mukulaashu waa iga jadhaa, ariguna waa iiga dhacaa. Maasha Allah, wixii calafana waa ka helaa. Saas waa ii baxeen, dhirtaasoo dhan baa ii baxday. Masage hadday tahay, hadday digir tahay, hadday koosto tahay, hadday barbarooni tahay, hadday qara tahay, hadday tahay koosto, hadday tahay salar, maasha Allah, dhirtu waa ii baxdaa. Ilaahay mahadiis iyo qaraha iyo barbanooniga iyo wixii aan ku beero oo dhan waa ii soo baxaan, geed kasta ha noqdee. Marka maasha Allah, waa alxamdulilaah. Waxaan u baahannahay in nala ka caawiyo tabartayada sida ay tahay oo aad naloo fiirsho oo naloo fiiriyo silig haddii naloo heli karo iyo biyahaba haddii naloo ku dari karo. Ceelku waa naga biyo yaryahay, ceel kaleeto waa u baahannahay. Marka xooggana Ilaahay baa na siiyey caafimaadka.
Beertaanu waa beertii Cawo Xirsi Nuur. Beertaan Cawo Xirsi Nuur cid ka taakulaysa ma jidho, iyadaa xirfadeeda iyo caqligeeda Ilaahay siiye saa ugu beeratay beertaan. Beertan ay xirfadeeda ku beeratay oo Ilaahay waxaa weeye argooyinkaas iyo waa daasadihii caanaboora waxay saa u wareejisay oo argooyinka ka dhigayso, iyadoo kaga ilaalinaysa ama dabaysha ama cayayaanka ay kor ugu qaadayso, dhulka kaga qaadayso, dhulkay kaga ilaalinaysaa in macnaha ciidda cunto. Waa jawaamo, waa taayiro waxay ku beedhay. Intaa waxay kaga ilaalinaysaa macnaha meeshan waa jeexdin, ciiddaa guurguudha, ciidda inay kor ooga hayso, aysan ciidda guurguurin weye, ama biyuhu uba deeqaano dee waa weel xirmaysano, biyuhu meel kale kaa liqi lahaa, beerta keliya kuugu noqnoqonayaano, saasay ugu xirmaysay argada ooga dhigtay daasadaha caanaboораha saa u wareegsisay. Shimbirtii ile ma haysato siligii macnaha la dhihi jiray siligii kor iyo hoosba ka dadnaayo shabaqa ahaa. Intaas macnaha qudaartuna waa cagaar, waa yaanyadii, waa bambanoonigii, waa basashii, waa kabsartii, waa karootadii, waa koostadii, adeegaasoo dhan, waa bocorkii, waa waxa weeye geedkan hadda waxa weeyaan qarihii, kan waxa weeyaan batiiqii. Geedahaasoo dhan oo geedaha cagaaran ciridda aad uguma adkaysan karaan. Hadda waa masagadii, waa gallaydii, geeduhu uma adkaysan karaan ciridda bacaadka. Marka intaa waxay oga dhigaysaa hoos, hoos bay oga dhigaysaa, hoos weeye. Waxaa siseeridaas intaasoo siseeri ah oo Gaalkacyo kirada kaga soo qaatay iyo intaasoo taayira oo gaariga lagu kireeyey iyo intaasoo caanaboora ah Gaalkacyo ka soo gudhay. Dadku markuu fiiriyo waxay u qabaan macnaha qof xoogaa xanuunsanoo waxay isleeyihin maxaa qashinka islaanta u aruursanaysaa. Dee waxaa ku dhex jira dadku saa uma fahansana, waxaasoo adeega baa saaka u baxayo ay raranayso oo waxa weeye ilmihiina naafacsanayaan, gadanaysana oo ay gadanayso. Anigaana xitaa inta ii timid oo gurigayga igu timid bay $3.50 koosta ah keliya. Nayaday lacagta yaale, lacagta ma lacagaad leedahay? Maya, koostadaadi baan kaaga soo bixiyay. Waa u qaadan waaya ilaa iyo haddeer, ilaa waaba runba. Marka waxa weeye waa xirfad laysdheer yahay. Waxaan codsanaynaa dhammaantayo oo gaar ahaan iyo guud ahaanba u codsanaynaa qofkii horta waxa weye fikradiisa caqli ku keensano isagoon cidna taakulayn, saas waxa weye xirfadiisa ugu dheeray. Dee dadka waxbuu dheeryahay, inta yadi kale siirka la siiyana waa daba soconnaayo. Waxa weye laftirkayaga waxbaa noo beerano. Waxa weeye waxaan haynaa bahalkii annagu waxaan haynaa dhul Ilaahay ka sakow aadan ahaan aan annagu leenahay. Waxaan rabnaa xirfadaha in naloo badiyo, ceelkana laba ceel nalooga dhigo, ceelka il keli ah, far keliya. Soomaalida waxay ku mahmahdaa fool ma dhaqdee, il keliya ceelkii nagu noqday. Saacaddan saacada doona saaka riig baa ku jira, waxaa ku jira riig. Ilaahay been u sheegi mayo, daqiiqad yaroo wadnahaada oo xumaaduu ku egyahay. Waxaan codsanaynaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay meel kasta oo waxa weye ama hay'ad ha noqoto ama dadka Soomaaliyeedoo ummadda Soomaaliyeed jecel ha noqoto oo sadaqada la baxdee, inay ceel kale nagu caawiyaan. Waa lambarka koowaad oo culaysku naga saarayan, waa inaan ceel kale helno haddaan nahay reer Jeexdin. Waxaa noo raacda hay'adaha samafalka, waxaan ka codsanaynaa inay silig nagu caawiyaan. Haddii aan silig heli lahayn, gabar walba labaatanka ay degan tahay dee 5 mitir oo buush howskaas ha oga dhisane, intii kale waa bannaanyi.
Pool housekaas markaan iridka xijiyo, jidka xijiyo, inta kale 20 20-ka haddaan xirmaysto, beer ilmahaygana aan ku anfici karo, noloshooda cagaarkan ay kula baxayaan, aysan anemia ku dhicin. WFP iyo awowgeedba waa ka raysan lahayn iyo buskudeeq, waayo tataa cawdeedii wadata waa basal, jeexdin bay ka baxday. Day, taasi waa galley, waa sabuulkii, jeexdin bay ka baxday. Waa bambanoonigii, wakaa gacantaan leenaha ku jaranna. Waa waxa weeye baamiyihii isagoo xaadii lahoo cagaaran. Waa basbaaskii wataa, waa masagadii. Wax adduun oo ka maqan meesha ma jiro, waa masagadii. Hadda intaasoo dhira dhulka ay ka baxaysa annagoo haysana, waxa weeye in nalaga caawiyaan rabnaa biyaha. Lambarka koowaad waa biyaha. Waa annagaas hadda sinsiyeerada isku xiranno, waxaan doonnaa isku xirxiranne, wuxuunbaa tabcanayna haddaan biyo haysano, laakiin haddaanna biyo haysan waxba ma sii dhiiranaan karno. Lambarka labaadna waa inaan silig helo. Warbixintaydu maanta intaas ku eg tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.